Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa booqday ama u dhoofay dalka Kenya maantay gelinkii hore. Sidoo kaleeto maalintii saddexaad waxaa ku qulqulaya, waxaa lagu daabulaya diyaarado tiro badan ciidanka militariga Soomaaliya iyo booliska qaybahooda kala duwan koonfur bari ee gobolka Jubbada Hoose, Raskamboni meesha lagu magacaabo. Sidoo kaleeto waxaa ayaguna isu soo dhiibis isdaba joog ah wada ciidamadii Jubbaland ee joogay aagga Raskamboni iyo aaggaas. Soo dhawaada, sheergareya, falgareya, meelfa gaarsiiya. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa u dhoofay dalka Kenya. Waxaa wararku tilmaamayaan Xamse inuu doonayey inuu u dhoofo ama uu ka dego meesha la yidhahdo Raas Kamboni ama Afmadow Qoqaani, aaggaa ay joogaan ciidamadaasu. Xamse ayaa wararku sheegayaan inuu u bedelay safarkiisa dalka Kenya. Dalka Kenya, sida aan wada ogsoonnahay, dad badan oo ka tirsan reer Jubbaland ama faylka Jubbaland qayb ka midii wuxuu yaalaa Kenya, oo halkaas ayaa laga barataaraa, halkaa ayaa laga soo dhisay, halkaa ayaa laga soo abaabulay, halkaa ayaa taageero ku leeyahay ummadeed maamulka Jubbaland. Sidaa awgeed sidoo kaleeto waxaa jooga ciidamada Kenya oo ayaguna barataara maamulka oo haysto Axmed Madoobe oo gacan siiya. Sida awgeed saameyn aan qarsooneyn ayay ku leeyihiin reer Kenya maamulka Jubbaland. Waxaa wararku sheegayaan inuu halkaa u aaday in loogu yeeray dalka Kenya ugu yeertay ama dad Soomaaliyeed oo jooga Kenya oo waxgarada oo reer Jubbaland ay ugu yeereen inuu Kenya yimaado, halkaa lagu sameeyo wadahadal un in la raadsho xal, kadib markii Axmed Madoobe isku caana shubay, Xamse iyo dowladdiisuna ay ciidamo dhinac dhigeen. Halkaas wixii ka soo baxa waanu dhowraynaa. Walow Axmed Madoobe ou jilcay oo uu kheyldhaan afka labadiisa yeeray oo gadaashiisa laga degay oo geesihiisa la kulaalayo oo uu hadda qaylo dhaaminayo oo uu yaaban yahay, haddana in mowqifkaas mowqifkiisi hore ee lagu ogaay wax iska bedelaan iyo inuu halkiisa joogo waa la kala ogaa doonaa. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, militariga iyo booliiska ayaa maalintii saddexaad lagu daldalayaa diyaarado kala duwan oo laga dejinayaa Raas Kamboni. Waxaa sidoo kaleeto isi soo dhiibaya oo ayaguna si isdaba joog ah isku soo dhiibaya ciidankii oo Axmed Madoobe u dirsaday inay aaggaas tagaan ama horeba kuwa usii joogay ee hoos tegi jiray Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey ee xildhibaankii feerey ninkii odaga ahaa ee magaranaysa booliiska ahaa, wararkii ugu dambeeyey ee xildhibaankii feerey booliiska ayaa la tilmaamayaa in booliiskii sugayey amniga baarlamaanka oo xildhibaanku sida xaddhaafka ah, sida meelka dhaca ah, sida kutumashada sharciga ah oo u dilay oo iminka yaallo isbitaalka. Booliiska Soomaaliya ayaa iyaguna war ka soo saaray oo ku tilmaamay inay tahay arrintaasi dhacda xanuun badan, dhacda qaab daran oo lagu gafay sharciga iyo kala dambeynta, ayna u gudbinayaan habdhowrayaasha baarlamaanka arrintaani, kabacdina ay xeer ilaalinta la aadi doonaan oo ay ka soo saari doonaan waarantii sida la malaynayo. Xildhibaankaas haddaba dilay ninka odaga ee booliiska ahaa ayaa warku sheegayaan taariikhdiisa iyo historygiisa dib markii loo ego in uu ahaan jiray nin beeraleeya oo madaxa looga jiro oo aagga Badhaadhe iyo Kulmiyow dhexdeeda ku lahaa beero, sida wararku tilmaamayaan, oo halkaasi uu ahaa nin iska qaylqayli jiray ama sida tan u dhigi jiray markay beertiisa u baxdo.
Dhirti wadaa madooshayo dhalabkii ku yaalba mawaago dhalaaliba ma dheer ma weyda ma
Daba sida aad arkaydaan waa xildhibaan Xasan Firimbi, ninka sidaa u qayqaylinaya. Waxa uu jooganoo meel duur ah oo beeraleya sida aan dareemayno. Warar hoose oo dadka qaar ay qaadaa dhigayaan oo aanan anagu xaqiijin karin, laakiin hadda suuraddiisan iyo qaabkiisaani ay isturjumayaan ayaa tilmaamaya inuu Xasan Firimbi ahaa markiisii horeeto beeraley beeraha fasha, kabacdina Axmed Madoobe askartiisa uu soo galay, kabacdina halkaas uga soo tillaabay inuu noqdo xoghayntiisa iyo dadka asaga la shaqeeya, kabacdina si fudud ama sidii aan wada ogeyn xildhibaan looga dhigay. Firimbi bilaash uma boodboodayo, wuxuu doonayaa inuu iska sii joogo, inuu Axmedna meesha u fadhiyo oo Jubbaland u afduubnaato, isagana markaste xildhibaan laga dhigo, la yidhaahdo shaabadda waad haysataa.